Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn inta samaha jecel. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel kasta adduunka dacwadiisa ka joogtaan. Muslimiinta Ramadaan mubaarak baan leeyahay. In yar halkan waxaan usoo galay reer SSC Khaatumo baan usoo galay. Haddaad meelo kale kasoo jeedid, hore usii soco adoo raaliya ama u share garay qof reer SSC haddaad garanaysid. Asxaabteeda reer SSC Khaatumo halkan igula jira dal iyo dibadba. Maalintii dhaweyto dagaalkii Doraato dhacay ee ka dhacay Boqordayn, dagaal wuxuu ahaa daalimiinta SNM ismiidaamin buu ahaa. Aan waxaan u bixiyey dagaalkii ismiidaaminta, dagaalkii part two mideeye. Sida ogtihiinba ilmaadareyaal, marka mee shisheeye kugu soo duulo waad ku midoobaysaa, waa la feejignaanayaa. Laakiin maanta muhiimadda aan usoo galay qodob, hal qodob oo muhiimaan usoo gala. Reer SSC Khaatumo iyayna noqonin islaantii oo maaragtay soo hijirtay xadhigga intay soohdo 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 habeenkiina furfuri jirtay. Yayna noqonin, yayna noqonin. Midnimadeenna aynu ilaashano. Maanta midnimaynu ummadaas daalimiinta ah ee dulmiga usoo tafaxaytay aynu kaga adkaanay. Midnimadeenna aynu ilaashano dal iyo dibadba, dal iyo dibadba aynu midnimadeena ilaashano. Cadow kumanaan cadowna leedihiin geliya maankiina. Hala sameeyo wada shaqeyn, hala sameeyo ururada ee bulshada qaybahooda kala duwan ee dadaalaya, ha wada shiraan, hala wada shaqeeyo, dowladda halala shaqeeyo. Dowladdeena way dadaalaysaa, wayna sii dadaali doonaan. Ay waxaan leeyahay hala wada shaqeeyo ilmadaryaal. Midnimadeena aynu ilaashano, midnimadeena aynu ilaashano. Aan waxaan ogaaday inaan kumanaan cadowa leenahnay, laakiin shalay oo idka adkayd ay oo halkaa Gooja Cadde ay fadhiyeen oo waxaan ku dhahay balaayo dhan ay dabada ku wateen, waad ogeydeen. Midnimaynu kaga adkaanay heer SSC Khaatumo haddaynu nahnay. Midnimadeena aynu sii adkeyno, kaasaynu wax ku nahnay. Jifi qofka la arko ku faanaya ha la yaso, ha laga dhaqaaqo. Jamaahiirta waxaan leeyahay, hadalkay kusoo gabagabeynayaa, jamaahiirtii calankaa u shahiiday Cabdishakuur intii la halmaashayba yaa iyo geesyadii jiida galeba jifi kumay gelin, limintana jifi kumaynan keenin. Aynu waxaynu ku keennay midnimaynu ku keennay. Inagu dadka qaar waxay dhahaan marka dagaalo la galo, waxa weeye dadku marka dagaal kasoo noqdaan jifiyaa la iskugu noqda. Inagu waxaa horan usoo marnay, waxaan soo marnay, aynu soo marnay, uma malinaya in dib loogu noqonayo. Dowladda ha lala shaqeeyo laamaheeda kala duwan, amniga ha lala shaqeeyo, waxaweye difaaca ha laga shaqeeyo. Number one-na ciidankeena xoogga dalka waan u hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo geesiyaal, sii guuleysta, xaq baa ku taagan tihiin, gurigiinaa joogtaan, guushu waa dhankiina. Tii shalay ku dhacday mid ka daran baad ku dhigi doontaan Ilaahay idankii. Midnimaa la rabaa maanta, cidna inooma maqna, ceella inooma qodno. Isku tashada inuu ku ilmaada rayaal. Ummadani waxa weeye ku quuso bay soo wadaan, ku quuso quraanjooye. Ilaahay idankii kay ku quusan lahaayeen ay kaga go'i lahaayeen deegaanadeeda baan rajeynayaa inay noqoto, wayna noqon doontaa Ilaahay idankiis. Waa daalimiin dulmudayaala oo daalimiina, wayna jabayaan. Ay midnimo, midnimo, midnimo baa inoo ballana. Guusheenu waa midnimo. Fadlan ha lays aruuriyo, waxa weye midnimadan ha laga shaqeeyo. Waan salaamayaa, sharaf iyo karaamo.